Alla Rabbiyo ii gargaar, intaa ka badan ma sii carari karo.
Walaal, maxaa kugu dhacay? Sidee wax u jiraan?
Carruurtan anigaa dhalay, reerkaygu hadday ogaadaanna way i dilayaan.
Oo sabab markaa maxay kuu dilayaan?
Nin aynan isku qabi lahayn baa carruurtan iga dhalay, reerkayguna kuma faraxsana arrintaas.
Alla walaal, waxaan kuu qaban karaa ma jirto.
Anigu waxaan rabaa wiil aan hantideedo dhan ku saxeexo.
Xaaji, awlaadda Ilaahay ayaa bixiyaa.
Haddaadan waxba dhalin, anigu maxaan kaa soo guursaday?
Xaaji, Ilaahay baa wax walba qadaray, aniga ma aha.
Waqti dheer iisii joogi maysid, imikadaana waad iga.
Walaala, soo hadal.
Saaxiib, gabadh baa carruur iska tuurasee, kaalay oo ka iibso.
Walaalo, maxaad u baahnaydeen?
Carruurtanaad haysa ama wiilalbaa mise waa gabdho?
Waa laba wiiloo mataanaa.
Waayahay, inaad mid iga iibisaan rabaa.
Walaal, xaaladayda ma sahlana, arrin culusna waan ku jira ee labadaba iga wada iibso.
Igu soo wareeji waayahay hadday sidaa tahay.
Wiilkaygii, dembigaa meesha lagugu tuuray aniga iskale. Maanta laga bilaabana wiilkaygii baa tay.
Wiilkani waa wiilkaygii dhexli lahaa.
Alle ayaa mahad iskale.
Wiilkaygii, marna suldaankaygii.
Wiilkaaga magaciisa maxaad odhan?
Wiilkayga wax kaloo la odhan maayo aan ahayn Amiir.
Wiilkayga, hooyadaa waxay ii sheegtay inaad mataana tihiin oy maantana ku beegantahay fartanbixiini. Adigana isla maanta magacaagu waxa weeyaan wiilkaygii Jees.
Xaaskaygii, hal dardaaran wiilkaygii gaadhsii.
Soo daa, xaaji.
Waxaan rabaa wiilkayga inuu wiil dhalo, uu hantidana ku sii saxeexo.
Xaaji, wakhtigaagu u dambaysay ayaad maraysaa, waxay hantidanaad ka sheekaynaysaa.
Get rich or die trying.
Mudane, way kuu dhashay.
Doctor, warbixinisi.
Gabadh baa kuu dhalatay.
Shit! Miyaanan ku odhan anigu wiil baan rabaa?
Waa qadarta Alle, aniga maaha.
Wiilkayga, isdeji, weli wakhti baynu haysanaa.
Xaaji, kaalay oo qureeco.
Waad mahadsan tahay noloshaydii.
Wiilkayga, saaka quraacdaadu waa sidee?
Hooyo, xaajiyadaydii macaan badan, gacmaha Allah ha u barakeeyo, aad bay u macaantay. Hooyo, maanta maxaad la faraxsantay? Waa adigan dhoola caddeenaye.
Wiilkayga, ma wax kaa dhiman baa jira noloshaada?
May hooyo, noloshu way iskugu kay fadhidaa.
Hooyo, gabadhama waxaan u guursaday inay gabadhuun ii dhasho.
Oo hadduu Ilaahay qadaray, markaa anigu maxaan sameeyaa?
Dee kolka inaan iska ka afurun baa wacnaan lahayd, si kale ma lahe.
Wiilkaaga wuxuu ku hadlaya maqal.
Wiilkayga waa saxan yahay, hadalkiisana hadal ma dul saari kartid.
Shaqada yar aan ka gaadhay inta dhiman adigaa dhammaystiray, hooyo macaan. Mwah.
Wiilkayga, maanta maadan shaqo tegayn?
Hooyo, maxaan shaqo tagaaba? Gurigii baad jeclaysiiseene.
Wiilkayga, guriga waad ku soo noqonay, orodoo shaqo tag.
Hooyo, xaaskayga in yaraan iskala fadhiya, maska ka yara days.
Wiilkayga, fariid baa ta, shaqa la'aanta kuma wanaagsanaa.
Noloshan shaqadu waa wada dhibaato markuu gurigu kuu degan yahay, wallee waa run.
Bye, xaaji.
Doctor Mimi waa gabadh ku takhasustay beerista ubadka, Allah ayaa bixiye. Waxay soo gaadhay magaalada 8-dii subaxnimo. Gabadh wax ku soo baratay dalka Maraykanka, fadhigeeduna uu yahay Hargeysa, Somaliland.
Gabadhani talow xaalkan wax may ka qaban kartaa?
Way ka qaban kartaa ee orad u tag, dantaadaa ku jirtee.
Gabadha waa la jaamgareeyey siday warbixintu sheegaysa. Ka gaadha dumarow.
Sodohda Doctor Mimi ayaa magaalada timaaday, adiguna waadiga ogilaanaan waxba xaajigayga u dhalin, ma u tagaa?
Gabadhaydi, lacag saa u sii badanba ma hayo, hoo intaa madugu tegmay kaa qaadan.
Waxaani gaadhi maaha dee, gaadhiganna maxaa ka siiya?
Mudana, inaad werwerto looma baahna, waxaan dad bay shaqadooda tahay.
Soo dhowaada gabdhahaygii. Mrs Uka, adigu ku horee, maxaan kaa caawiyaa?
Marwa, xaajigaygu waa nin hantiila.
Gabadh ayaan u dhalay, wuxuu igu idhi gabadh marabiyo wiil baa rabaaye, maxaan sameeyaa?
Kaasi qadarka Ilaahay waabuu ka soo horjeedaa.
Marwa, waxaan sameeyey markaa ma garanayo.
Waynu fikiraynaa gabadhaydii. Duniya, ku soco adiguna.
Marow, aniga ninkaygu wuu jecel yahay, waana nin daacada, laakiin wax carruura ayaanaan u dhalin.
Waa laba wiiloo mataanaa.
Waayahay, inaad mid iga iibisaan rabaa.
Waa adduunyo.
Walaal, cilladda gaadhiga ma iiga saari kartaa?
Waxaan waaba shaqadayda u bannee.
Si sannaad shaqadan ka shaqaynaysood makaanig hayd?
Ilaa markan dhashay.
Iga raali noqo.
Micnaha anigoo yar baan shaqadan bilaabay.
Waa nigan ku arkaya, khibrad aad u weyn baad u leedahay.
Orodoo starbal.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Marxaba boos.
Walaal, ka waran tan shaqo dhaanta haddaan ku siiyo?
Alla, maxaa riyadan ku riyoonayeen helay oo maxaan ku diidayaa, mudane?
Warqadan qabso, wakhtigaa jaanis yeeshana xafiiskaygu kaalay.
Alla, maxay riyadaydu rumoobaysaa dhowaan.
Hooya, labadan dawo kala isticmaala, wiig kadibna igu soo noqda.
Waan jeclaan lahaa inaan nasiibkaaga oo kale helo.
Anna waxaan jeclaan lahaa inaan helo nasiibkaad wax ku dhalayso.
Haddaan ninin jecelaan helayo, wax kaloo maan baahdeen.
Barasho wanaagsan, magacaygu waa Duniyo.
Uu ka.
Isbarashadu waa shay qaali ah.
Xaaskaygii hooyo, maanta war fiican baan idiin hayaa.
Maxaad soo aragtay, xaaji?
Wiilkaygii, mar kasta sidaa u faraxsanow.
Hooyo, nin buu gaadhi ka xumaaday, intan u hagaajiyey buu markii dambena xafiis iiga yeedhay.
Waaw xaaji, horumar wacan. Aniguna hooye maanta waxaan la kulmay dhakhtaradii ugu caansanayd magaalada.
Dhakhtaradaasna miyay iga dambaysay? Warba kama hayee.
Hooye, waatan, miyaanad garanayn?
Saaxiib, gabadh baa carruur isku tuuraysa, kaalay oo ka iibso.
Naa gabadhaad u tegaysay maxay ku tidhi?
Sodohday daawooyin bay soo siisay, wax kale imay soo qaban.
Waayahay, xaajigaagu wuu imanayaa, wuxuu cuno u diyaari.
Doctor Mimi mooye cid kale ma jirto.
Naayaa uu ka kaalay.
Sodohday, maxaan kuu qabtaa?
Dhakhtaradaad u tagtay matana?
Haa sodohday, waa iyada, Miimi baana la yidhaahdaa.
Gabadhaa mar dambe uma tegi kartid, agteedana kama muuqan kartid.
Sodohday, laakiin waayo?
Hadalka badin iga jooji, xaajigaagaa soo socda, wuxuu cuno u samayso kumaan odhan.
Hooye, maxaa ku aamusiiyey?
Gabadhan wejigeeda iguma cusba, aqoon buuxdan u leeyahay.
Oof hooye, waaba taqaanaa, madiga dabageysid gabadhan xaggee wax ku soo baratay?
Gabadhaydii, sheekadani mid ku qosaysa maaha.
Hooyo, weligaa waxba nagamaad qarina, gabadhan maxaad noogu faahfaahin weyday?
Macnaha wiilkayga waxaan ka wadaa, gabadhan waa gabadh mutacalimada aqoonta ku dheeraysa.
Haa, waxaan isdhahayay hooyadaa maanta waxbay kaa qarinaysaa.
Laakiin goormay ku tiri igu soo laabo?
Sodohdii waxay igu tiraahday wiig kadib ii kaalay.
Haddii aan la yidhaahdo.
One weeka.
After one week.
Xaajiyo, saaka xaggaad ku kala haday?
Xaaji, islaanta dhakhtaradda ayaan u tegayaa.
Hadday sidaa tahay aan ku sii raaco.
Inamari xabiibi, waxaan kugu diidaaba ma jiraan.
Wiilkaygii, kaale aniga ila sii joog, iyadoo hawsheeda iska soo dhammaysatee.
Hooyo, waa caadi, aan iska sii raaco.
Sodohdii hore ayaan u soo laabanaynaa hadduu Alla yidhaahdo.
Haye, orda, islaaliyana. Wiilkayga, hooyadaa waxay ii sheegtay inaad mataana tihiin oo maantana ku beegantahay fartanbixiini. Wiilkayga hooyadii buu la kulmay, aniguna isaga kama maarmo, Allahayo sidii roon.
Naauka maad soo baxda, dhakhtarkii baan ku wadaa maante.
Xaaji, hooyadaaba ay tiri salaantan mar dambe uma tegi kartid.
Waa run wiilkaygii, xaaskaaga anaa dhakhtarad kale u geynayaa.
Hooye, maxaa kaa khaldan? Doctor Mimi waa gabadh wax soo baratee.
Wiilkaygii, hooyadaabaan ahay, hadalkayga daacad u noqo.
Hooye, hadalkaaga daacad waanu ahay, laakiin wixii macquula waan ka hadlayaa.
War dad baanu Ilaahay awlaad siinin, adna gabdhaa lagu dhalaya, maxaad ku diidaysaa?
Hooye, wiil hantidayda aan ku saxeexa ayaan rabaa.
Anigu waxaan rabaa wiil aan hantideedo dhan ku saxeexo.
Orda, waa inaad si dhaqsaa guriga ugu soo laabataan.
Doctor Mimi, laba qoys baa ku sugaya.
Labadoodaba mar soo wada daa.
Maanta cabsideeda lama soo koobi karo, waa inaan tallaabo qaadaa.
Wiilkayga waan u cabsanayaa, talow hooyadii ma ogaan doonaa?
Dhibta looma waalo, dhaxna looma yeesho, marunbaa laga dhammaaday ee soo dhawaada.
Waqti dheer kadib.
Maxaad iga soo doontay?
Iiga waran labadiina moode mataanaha.
Way fiican yihiin.
Intaasoo sano sirtaada waan xambaarsanaa.
Inaad xambaarsanaato waad ku qasban tahayba.
Hadda nolosha iyaga siday u tahayna?
Haa, way fiican yihiin, carruurtoodii baa carruura sii dhalayba. Adigu sidee tahay?
Aniga laftirkayguba ayeeyaa noqday.
Soo dhawaada, laba faamili aad u qurux badan baad tihiin.
Marwo, waxaan u baahanahay wiil aan hantidayda ku saxeexo.
Anigana waxaan u baahanahay wiil iyo gabadh wuxuu Ilaahay siiyo.
U kaadiya, mid mid iigu soo gudbiya cabashadiina.
Intaasoo sanno ayaan qabaan gabadhan, gabdha mooyaane wiilalbay imay dhalayn. Anigana waxaan rabaa wiilaan hantidayda ku saxeexo.
Wiil iyo gabadhba Ilaahay baa bixiya, waa kow. Carruurtuna waa hadiyad uu Ilaahay bixiyo.
Marwa, u sheeg intaasoo sana ayaan sidaa ku qancinayay.
Qadarka Ilaahay waa halkiisa, laakiin anigu wiil baan u baahanahay.
Iyar aamo, adigu soo gudbi cabashadaada.
Marwo, intaasoo sanno ayaan isqabnaa, ilaa hadda Ilaahay wax awlaada nama siinin.
Waan jeclaan lahaa wiil iyo gabadh Ilaahay wuxuu i siiyo.
Ilaahay ummadiisa ma simin. Ma ogtahay inaad tahay naagan abaal badan u hayo?
Laakiin abaalkayga waxaad ku beddeshay xumaan.
Maanku fahmin, xumaan maxaya?
In labadii carruur midna aad korsatay, midna la garan lahay meeluu joogo.
Dalka dibaddiisa ayuu ku maqan yahay, uu waxna ka baranayaa.
Haa, oo beentana waad sheegi taqaanaa.
Waxaanaad ku hadlaysa maan fahmin, hadalladan xaggeed ka keenaysaa?
Labada inamood midunbaa la arkay, kii kala meeyey.
Ka waran haddaan ku dhaho kii yaraa wax yar buu noolaa, uu dhintay?
Soo aniga anigu haystaa.
Inantaydii, Ilaahay ku caafiyo. Hoodooyinkan soo isticmaal, waxaanan rajayn doonaa inaad dhowaan dhali doonto.
Mahadsanid dhigtooreyso.
Allow hooyo.
Wiilkayga, waan kuu baahanayay, kaalay.
Aye hooyo, intan markaan dhammaystiro si toosaan kugu imanayaa.
Wiilkaaga hooyadii weynoo sheemaad iskaga sheegtid.
Wiilkan anigaa dib u dhalay, adigu waxaad ka sheekaynayso garan maayo.
Naa xaqiiqada anigu waan ogahay, waxba igama qarin kartid.
Adiga kibiraan la garanayn baa ku hayee, kaalay.
Hooyo, moobilkeedii uu xidhan yahay, sugaan locationka ka eegay.
Walaala, maadna sii qaaday aan dhowaana xafiiska kuugu imaadee.
Adhigu qof walba iskama qaaday, badina mari.
Hooyo.
Naa'iyad yahay, adiga goordhow kurkaan kaa jarayaa.
Kolka anigu anigii loox ahaayee, kaalayaanu aragne.
Hooyo, waan ku baryayaa, isdeji.
Adigu ma loox baa tahay? Mad hooyadaa meesha ka kaxays?
Hooyadaa ilaasha haddaad jeceshahay. Ina mari hooyo meeshaas.
Wiilkaygii, halkani waa xaafadaha ayagay, kana tegi mayna, ayagu ha tagaan.
Sow sidaa ma aha? Inakeen wiilkaygii.
Hooyo, ma waxbaa ku soo gaadhay?
May wiilkaygii, waan fiican, adigu sidaa tahay?
Hooyo, adigana waa kaa yaabay, dadkana mad iska dilaysaa?
Naagtanaan islaynay kollay sir badan bay sheegi doontaa. Wiilkaygii, naagtaasi naaga ii ballamise, weyna iskuukay tegay, weynay dileen.
Ma sidaasba? Qays, si dhaqsi laygu soo gaadh.
Alla wiilkayga, sidee wax u dhacayaan?
Isdeji hooyo, inaad cabsato looma baahna.
Lax walbaaba meesha isdhigta lagu qowracaa. Xaafadihiinnu maanta waxaa ka celiyaan, idinkuna dhaqsada iga nadiifiya meesha. Xogaa waxaad dareemaysaan wax yaroo dhanaano macaan.
Ma samayn kartid middaa.
Haddaan sameeya malaha darajayga kordhaysa, waan samaynayaa.
Sidee wax u dhacayaan?
Wiilkaygii, hooyadaa waa Doctor Mimi, walaalkaana uu nool yahay, islaantaasaana og meeshuu joogo.
Wiilkaygii.
Isagu hooyo, waan isku dambaynaynaa innagu. Ku rida xabadda. Good job.
Maya hooyo, masaasaad igaga fogaatay? Xitaa haddaa i soo korsatay, adiga unbaa hooyaday ahay.
Wiilkan miskiinkeen islaantii soo korsatay ka dilay, ii sheeg walaalkii.
Wiilkayga, waxaanaad ku hadlaysaa?
Doctor Mimi waayo.
Wiilkayga, su'aalahanaad i weydiinaysaa jawaaba uma baahnay, maxaad iga weydiinaysaa? Waa run wiilkayga, iyo xaaskaaga anaa dhakhtarad kale u geynaya. Wiilkayga, inakeen, waxba ma jiraane, aan iska nabad galne.
Naf dhan bay dunida dhaafinay, adiguna ay nabadgalnaad leedahay. Show hooyaday waa maafiya. Inamari.
Sodohday, sidaa miyaad igaga fogaatay?
Wiilkaygii, hooyadaa waa Doctor Mimi, walaalkaana uu nool yahay, islaantaasaana og meeshuu joogo.
Wax kastoo dhaca waa inaan kuu aargudaa hooyadii i soo korsatay.
Maad timaadeenba?
Aabbo.
Taasi adiga shaqadaada maaha, inanta yaryahay. Hooyaday waxa iga qaranaysaa jira, wax kasta hay ku qaadatay waa inaan ka salgaadhaa.
Walaalo, maxaan kaa caawiyaa?
Doctor Mimi ayaan u baahnaa.
Waan ka xumahay walaal, isla maantay dalka ka tagtay.
Shit.
Laakiin way soo noqon doontaa.
Walaal, ka waran tan shaqo dhaanta haddaan ku siiyo?
Alla, maxaa riyadan ku riyoonayeen helay oo maxaan ku diidayaa, mudane?
Warqadan qabso, wakhtigaa jaanis shana xafiiskaygu kaalay.
Alla, maxay riyadaydu rumoobaysaa dhowaan. Kurida xabadda.
Hooyo, mar walba muxuu aabba noo necab yahay?
Kuma necba gabadhayda ee uu daalan yahay aabbahaa.
Naawaa casare, inanta maad seexisid?
Sodohday haddan seexinayaa, kaale soo jiibsa gabadhaydii.
Hooyo, aabba uu i nacay.
Gabadhaydii, aabbahaa kumuu nicina, meel qurux badan baan ku geenayaa casarka haddaad imika seexatid. Maya!
Ninkii hooyaday dilay.
Adiguna maad iskeentay.
Allow labadeydii wiil aan helaa.
Allahayow, run ha ka dhigin.
War maxaa kaa khaldanood hooyaday iiga dilaysaa?
War islaantaas way ku soo korsatay, khiyaaliga ka weynow.
Khiyaali maxayaad ka sheekeynaysaa?
War oroda, hooyada raas ilaahina ragu kaa dhige.
Inaan hooyaday helaa adigu iga caawin maysid.
Maad shaqaysan mise waad iska bixi?
Mudane, waan ku baryayaa, xaalad adag baan ku jiraa, waxbana ma haysta, ii naxariiso.
Maxaa marka hore kuu diiday saa inaad u hadasho?
I amar oo keliya.
Kuma amraya anigu, hal mid oo keliyaan kuu sheegayaa, wax walba way iga suurtoobaan.
Laakiin mudane, gacan fudayd kuma wanaagsana.
Waad ku mahadsan tahay taladaada, laakiin ima anfacayso.
Joyska adigaa iskale.
Shaqadaadu beri bay ku bilaamaysaa, isbaabi imikana.
Kolkay sodohday dhimatay, nuurkii guriga uu damay.
Kaalay xaaskaygii, arrin muhiiman kuu hayaa. Sodohdaa ma aha hooyadayda dhabta ee way isoo korsatay. Hooyadayda dhabtana waa Doctor Mimi.
Macquul maaha xaaji, wakhtiga faqriga waan ka bixi lahayn, maad hooyada isku sheegtid?
Nasiib xumo, hooyaday dalka way ka tagtay.
Alla, nasiibku xumaa.
Dhib ma laha xaaji, hadda shaqadan yar baan ka gaadhayaa garabkaaga.
War gabadha yar mar walba karaahi baad tustaa, waxaana igu tiraahdaa aabbahay uu necab yahay aniga.
Oo markaa maad u sheegtid inaan necebahay?
Noole adiga kaa xun noloshayda man arag.
Soco, dhulka inagu filan.
Naaxaajigaaga ha ku soo afcelin, bila akhlaaqad baa tahee.
Hadduu aniga i ixtiraami waayey, inantiisa yar ha ka xishoodo, jecel aabbanimo ha u muujiyo.
Hal tallaabo waxaanu jiraa furin.
Waxaad jeceshahay samee, anna waxaan jecelahay aan sameeyo.
Maamaanad igu soo hadal celinaysaa. War adaygu maxaad gacanteeda u qabanaysaa?
Waxba mudane, keliya waxaan islahaa u sheeg inaan imaaday.
Waa si wanaagsan, xili wacan baad timid.
Aabe, hooyaha dilin.
Hablaha yar wakhtigan oo kale ma hadlaana, soco qolkaaga gal.
Alla, maxaad markay marti kula joogto iska dhigtaa qof wanaagsan.
Iga xidhafkaaga.
Ninkan aad la ballantay haddaanu meesha joogi lahayn, wejigaygu sidaa umuu sii nuureen.
Wiilkayga, inta qabyada anigaa dhammaynaya, soco shaqadaada aad.
Haye hooye, amarkaaga.
Xaajigayga hooyadii intaasay dalka timaadaaya aan warqad u qoro.
Mudane, shaqadayda weli imaad tilmaamay.
Qabso furahan iyo waa ka ah xafiiskayge.
Yaah, oo matanaa shaqadaydu?
Shaqa waa sharaf, laakiin lacag fiican baad ku qaadanaysaa.
Maxaan ka caawiyaa walaalo?
Walaal, waxaan rabaa Doctor Mimi markay saa dalka u timaado inaad warqadan gacanta ka saarto.
Haye marwa, amarkaaga.
Darawal Cheers, barta ii jooji. Halo walaal, soo hadal. Halo walaal, ma fiican tahay? Shaarka shirkadda ka waran aada hooyahe. War doqon baad tahay, dagaalka waad iska gashaa, laakiin wax maskaxa kuma dirtid.
Guushu xaggaygay marsantay, haddaana dunida kuugu dambaysa.
Ma aniga mise xaaskaaga?
Waryaa, ma samayn kartid midaas.
Xaaskaagu xaalkay ku jirto adigaa u sababa.
Imikaba xaaskayga hadday wax gaadhaan, adiguna dunida sii saarnaan maysid.
Mudane, waan ku baryayaa, shaqaysii kaalay badbaasa xaaskaaga.
Marnaba ha isku day inaad dhaqaaqdo.
Idinkuna maxaad iga rabtaan?
Mudanna, rasaasta maynu ku furnaa?
Isug waayihii aan ka war doonay. War mii dilaysa aan xaaskaagana dilay?
Far ma saari kartid xaaskayga.
Allahay dilina walaal.
Gabadha miskiinta iska fasaxa, laba iskarin jalaatana siiya.
Qabooji naftaada qaraxa.
Adigu shaqo maad baahnaynee qorshe weyn baad damacsanayd.
Gaadhiga aayar maad iska soo kori.
Dhaawacaad hore u sii og tahay axmale. Hooyaday bacaan waa nabadi maaday.
Wiilkayga maanta horaad usoo dhaqsatay yaa kuu duceeyey?
Hooyo, darawalkayga cusub miyaadan u jeedin?
Waan ku salaamay, marwo.
Orod wiilkayga iska nafis, hadda ka timide.
Dadkani kibir badanaa.
Saaxib, waa adigoog inaan Amiir soo korsaday, ilaa hadda walaalkiiba iga daba dhammaan la. Awal guriga mu iman jirinoo Amiirkana dhalay baa guriga keenoo shaqana siiyey.
Amiir waa la soo korsaday, laakiin macquul maahan.
Doctor Miimi dalka waxay iman doontaa maalin dhow, bal ka waran haddaan ka takhaluuso? Gabadhaa mar dambe uma tegi kartid, agteedana kama muuqan kartid.
Iga raali noqo, marwo.
Yaakhay aamus, kaali gooni noo bixi. Waad ku mahadsan tahay sidaad ii badbaadisay.
Waad ku mahadsan tahay, laakiin arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego.
Soo daa walaal, wax kastood u baahan tahay waan kaa caawinayaa.
Hooyadeydii soo korsatay waxaa dilay ninkaaga Amiir.
Wiilkayga, hooyadaha waa Doctor Miimi, walaalkaana islaanta baag meesha ku noolyahay.
Markaa walaal, waxaan u baahanahay gabadhan maad ku aragtay wiil ay soo korsatay?
Wiilkayga, musiibaa dhacdee, soo carar.
Dodohday saad moodaysaa waxuma jiraan.
Haa, waa runteed, marwo.
War runteeda ma ahe, wixii jira sheeg.
Hooyadii macaan, sidee waxu jiraan?
Wiilkayga, waxaa soo galay qolka, waxaan arkay xaaskaaga iyo nin kale la taagan, saas ayaan kuugu yeedhay.
Qof kasta ikhtiyaar buu leeyahay hooyo. Adiga jees maxaad meesha ka samaynaysaa?
Mudana, dhirbaaxadii markii aan ka jaray bay iga mahad celinaysay, wax kale ma jiraan.
Mar labaad iyaanan ugu celinay, waxaan shaqadaada hayn ha gelin.
War jiraaba cakaaruu iman, war adna kaaga yar soco, shaqadaada raaco.
Haye marwo, laakiin waxaan jeclaystay inaad walaalkay ii sheegto.
Walaalkaa uu dhinto, orod iska hoyo.
Rajo ma dhammaato, riyana lagama dhergo, runtu maalin bay iman.
Reerkiina wax idinka qaldan garan maayo, salkiina waan gaadhi doonaa.
Hooyo, adigana salkaaga waan gaari doonaa.
Tallaabadan ku dhaqaaqayaa waa inaan Miimi ka takhaluuso.
Xaaji, soo caro, war farxad laan kuu hayaa.
Jeceliyaa farxaddaada, warkaysii jacayl.
Doctor Mimi dalka ayay ku soo socotaa, waqti dhowna way imanaysaa, xaaji.
Macquul maaha, hooyaday waa inaan si kaliya laaba u soo dhoweeyaa.
Aniguna wakhtigaa garabkaaga ayaan taaganahay, soo maaha?
Aadoo weyn, noloshayda isfahanku waa shay qaaliya, laakiin noloshu ma dhammaystirna.
Intaa yaro awlaadda unbay noloshaydii ku khariban tahay.
Dhib male xaajiyadaydii, intaana anaa kula samraya.
Alla, nin adigoo kale ayaa ku heli karaba.
Qorshihiina waa inaad ku dhaqaaqdaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Jees, hooyadaa way timid, dabagalna waa lagu hayaa.
Alla, maxaan dalkayga u xiisay.
Allahayo inay sodohda dhibaato gaadhin.
War adigu maxaad naga doonaysaa?
Suuro suuro lama baahna, meeshu waa TikTok.
TikTokna ma garanayna, maxaad naga rabtaa?
Sodohday macan badan aad baa kuu salaamay.
Fiirihiisa isku soo walwalaaqaysona, aniga maxaad iga rabtaa?
God ha qodin, haddii aad qodana ha dheereen, ku dhici doontaa mooye.
Ulajeedadaada maa fahmin.
Amiir, adigu maa dhalin.
Waxaan ay hooyaday qarinaysaa wax sahlan maaha.
Waan ku barayaa walaalay, hay dilin, hooyadiinoo kalena hee.
Dumarku waa masaakiin, laakiin mar haddaan la amro wax naxariisa ma aqaano.
Naa maxaad ku hadlaysaa? Ma wiilkaygaad maantana dafiri?
25 baa la marayaa, beentuna waa caadi, laakiin ma wanaagsan.
Naaheedha, haddaad adigu waalanta anaguma waalina, waxaanaad ka sheekeynaysid nagala tag.
Doctor Miimi maantay dalka timid, gacanyarahaagana waad u dirtay, in la dilana waa rabtaa.
Gabadhaydii, isku day inaad tartiib hadasho.
Duniduba waa isfahanaya baabax, maxaa mar hore saa ku diiday inaa u hadasho?
Maxaan kuu sameeyay sidaad arrintan u qariso? Ileen wiilka waan soo korsadee, kamana maarmee.
Imikaba hooyaday farma saari kartaan.
Ninkan miskiinkan islaantii soo korsatay ka dilay, ma taaban kartaan hooyadii.
Laakiin mudane, sidee xaggan ku timid?
Cidda idin soo dirtay soo hooyaday maaha, aan ala xisaabtamay, dib u noqda.
Hooyo, wiilkaagii baan ahay oo intaasoo sannaad ka maqnayd.
Wiilkaygii, khaladkii ugu xumaaya nolosheeda galaba intaasuu ahaa.
Waxaan u baahanahay wax kale maaha, hantida gurigoo dhan waa inaad aniga igu saxeexdaa.
Wiilkayga, adiga laakiin mataankaagii meey?
Amba waan laayahay, laakiin waxaan kuu hayaa gabadhaad carruurta u dhiibtay.
Dadkoo dhan way faraxsan yihiin, annaga maxaa naga reebay?
Anna mudan waan faraxsanay hihi.
Gabadhaydii, laakiin wiilkayga Amiira u sheegin inaan hantida kugu wareejiyey.
Sababtaan hantida u doonaya wax kale maaha, wiilkaaga ayaa neceb aniga.
Adiguna kolkaama waxaad ka baqanaysaa inuu ku furo oo meel cidla aad ku soo dhacdo?
Absolutely, mid kaleba kama baqanayo sodohdaydii.
Hooyo, shaqada yar baan ka gaadhaya, adigana garabkaaga.
Wiilkayga, is ilaali, aad baan kuugu cabsi qabaa.
Waad mahadsan tahay hooyo, aadna waxaan ugu faraxsanahay inaan ku helay.
Marow, qorsheyn waxaa burburiyay wiilkaaga Amiir.
Oo siduu burburi karaa? Ma dhici karto.
Waxaanaad ka faa'iidaysa dilkan dhakhtaradda, maad ii sheegi kartaa, hooye macaan?
Wiilkayga, naagtaasi waa cadowgayga koowaade, maxaad iiga hor istaagtay qorshahayga?
Wiilkan miskiinkan islaantii soo korsatay ka dilay waa hooyadii uu raadinay intaasoo sannay u daa.
Wiilkayga, aniga markaad igu tiraahdo qof baan dilayaa, miyaan kaa hor istaagaa?
Igama hor istaagtid hooye, dad la dilaya dad kale kala jira.
Si fiican ii dhegaysa waryaa.
Amarkaaga, Marow.
Wax kastoo dhaca waa inaad gabadhaa ka takhallustaa.
Waad igu ogtahay Marow, hadduu wiilka iga hor istaagana?
Markaa isaga laftarkiisa waad la dagaalamaysaa.
Amarkaaga, Marwo.
Xaaskayga, maanta waad faraxsan tahay, maxaa ku daaray?
Farxadayda maanta lama soo koobi karo, waxaan ogahan ku faraxsana, maxaad iga rabtaado?
Ii faraxsana, waan ku salaamayo keliye.
Aad baan ugu faraxsanaya helitaanka wiilkayga koowaad. Allah iyo wiilkayga labaad helitaankiisa ii fududee.
War imanka soo ma faraxsaneed wadiga hooyadaa helay?
Farxaddayda lama soo koobi karay, adiguna waa inaad ogaataa hooyadaada dhabtaa.
Arrinta aniga ka salgaadhaya wixii dhacaba. Hooyo, maantanaba waxaad isku dayeysaa inaad wiilkaaga wax ka qariso.
Hooyadaa baan ahe, maxaan kaa qarin karaa?
Ma tihid hooyaday, ii sheeg xaqiiqada.
Hooye, ma anigoo intaasoo dhan kugu soo tabcay baad sidaa ay leedahay?
Waan ogahay hooye inaad soo korsatay, laakiin ciddii dhashay ii sheeg.
Hooyaday ku aaway?
Waa run wiilkayga, anigu kuma dhalin.
Alla, maxaad hooye khiyaamadii abdigu weyneed igu samaysay?
Bilaawajiyo xumaynta hooyadaa cidlo kaaga dhaqaaqday, miyaan anigu intaa ku soo leekeysiin?
Wiilkaygii, hooyadaa waa Doctor Mimi, walaalkaana uu nool yahay, islaantaasaan og meeshuu joogo.
Inaad nolosheeda dhabtaa iga qarisa waad ku khaldanayd hooyo.
Wiilkayga, abaalkayga masaas baad u gashay.
Naf kastaaba waxay muntaysataa ha hesho, hooyadeeda dhabtaana waa Doctor Mimi.
Naanagaama beele qalqayliye.
Wiilasheedii way soo socdaan, waan dareemayaa.
Hodhowdhow carkas waxay kaa celiyaan.
Hooyo, ku aaway? Hooyo, xaggaad joogtaa? Wax sahlan ma soo socdaan.
Doctor Mimi, Doctor Mimi, Doctor Mimi, maxay kuu tuurtay haddii hooyadaa tahay?
Hubsiima halbaa la siistaa, hooyana ubadkeeda dhayal kuma tuurtee, kollay xaalad baa jirta.
Iiga bax, waad inacda anigoo intaasoo dhan kugu soo rafaaday. Soco, imikana hooyadaa raadso.
Waan ku salaamayaa hooyadeedii labaad.
Si fiican ii dhegaysta waryaa, isla imika waa inaad ka takhalustaa naagtan la leeyahay Mimi.
Laakiin Marow, waxaan joognaa xaafadaha Boondheere, rasaastana waa laga maqlayaa.
Xaafadaha Boondheere waa inaad isla bartaa ku dishaan.
Jees waa walaalka Amiir.
Kii xumaaya shayddaankaa isna walaal ii ah.
Shaydaankaaga anaa cunay, hooyaday meeday?
Walaal, hooyo guriga waan ka waayey, isla daqiiqadan saa u soo galayba.
Xaafada Boondheer waana si dhaqsala u tagtaa, locationkan anigaa kuu soo diray, hooyo waa la dili rabaaye ka gaadh.
Yaah walaal, amarkaaga.
Hooye, adigu waad i soo korsatay, abaalkaagana waan ku haynayaa.
Igaraalow Marow, maanta dunida kugu dambaysa.
Walaal, hooyo baaskoolad baa lagu hayaa. Shit.
Hooye, sida wax loo dila adigaan kaa bartay, hooyadii ma dili kartid.
Masaad adigu soo korsatay marnaba kama baqanaysa qaniyadiisa. Ku soco wiilkaygii.
Waani baryaa, hooyaday daaya.
War maxaa kaa khaldanad hooyadaa u toogan gaadhay?
Adiga miyaanan ku odhan afaarahayga ka bax?
Xaaji, hooyadaa miyaad rabtaa inaad disho immika oo dhabbay kaa tahay?
Hooyaday qoftani maaha, haddaan dilaya haddaan daaya baana ii taalayaa, taasi adiga shaqadaada maaha.
War hooyaday intaydan dilin, xabad cambalafaan ii hayaaye, ma wada cunnaa?
Haa, waa ari fiican kewa intaan dilin aan cunne.
Waa cambe macaanoo qaalaya, dhadhamiyoo keliya.
Wiilkayga, waxay fulaynimadani kaalay ragga iga celi.
Inaad werwerto looma baahna, xabaddan cambaha markaan cunno ayaa si naxariisle lagu dilaya.
Dhalitaanku waa gooni, koritaankuna waa gooni, waanu ka qiimo badan yahay. Maanta heerkaad marasay iyadaa ku soo gaadhsiisay.
Wiilkayga, hooyadaa qof xun bay ahayd, iyadoo rabtay inay ku dishaan anuu kusoo badbaadiyen kusoo korsaday.
Waa maxay noloshan basaliga ahi?
Waan ku baryayaa wiilkayga inaad dareento isku day, hooyadaa kusoo korsataan ahee.
Hooyo, ilaa hadda beentaada iyo runtaada ma kala garanayo.
Wiilkayga, anu weligay wax khalada kumaan dhaqaaqin.
Oo haddaanad ku dhaqaaqin, sababtaad hooyaday i dhashay u dilaysaa maxay tahay?
Xilli wacan baad carbaan siisay, waan dhameeyey ee hawsheedan ku socdo.
War ciyaartu hadday bilow tahay, maad ilowday midhan kalena.
Waaw, furlaato.
Wiilkayga, hooyadaa qof xun bay ahayd, inay ku dishana way rabtaa, anna intii baan kaaga argudayaa.
Oo markaa miyaad ku faraxsantay wiil miskiin oo islaantii soo korsatay ka dilnay, iminkana aynu dilina hooyadii dhashay oo anigana ay tahay hooyaday?
Wiilkayga, hooyadaa koox argagixisa ayay ka tirsan tahay.
Hooye, hadalkaaga ma runtaaba?
Haa wiilkayga, kooxdaana kooxdeeda aragtiyoo keliya ka dhaxaysa.
Waa dhameeyey, tanna iminkan u dhammeynaya.
Dhici karta hooyo.
Maruu soo hadal.
Walahayna aniga hooyaday
Farma saari kartid ee anigaa u dhammaynaya.
Hadduunbaad wiilkayga dhabtaa noqotay.
Cun magaaladaasi ay hooyadaa leedahay. Carar nafteeda.
Saacaddan yaa albaabka gargaraacayaa?
Waa wax lala yaabo, anaa soo eegaya.
Walaal, xaaskayga ayaan dilay, dilay ayaan noqday, caawi.
Sidee ayaan ku caawin karaa adigoo dilaaya?
Waxaan rabaa inaad saldhigga ii raacdo si aan u qirto dembigan.
Maxay faa'iido leedahay inaan ku raaco? Adigoo keliya ayaa tegi karaa, qirashadaana samayn karaa.
Waxaan ka cabsi qabaa qirashadeydana si khaldan loo adeegsaday, taasina horseedo dhimashadeeda. Wax dembi ahna melihi, markaa walaal waa ku baryayaa, caawi.
U kaadi, horey u soo soco. Xaaskaygii kobiyaa u keen. Iiga faalloo siday waxu jiraan.
Magacaygu waa Maxmed Deeq. Waxaan ka dhashay qoys danyar ah. Wakhtiyada qaarna hal marunbaan maalinkii wax cuni jirnay. Markii aan 16 jir gaadhay ayaan go'aansaday inay qoyskayga ka madax bannaanaado. Shaqadii igu horraysayna waxaan ka bilaabay geerish, anigoo sidaa ku noqdayna makaanig.
Waryaa loox, maxaa ku qalajiyay? Kaalid saliidda gaadhiga ka bedel.
Ciil badan ah. Tani wax la'aanta way dhaantaa. Allahayow adaa mahad iskale.
War saaxiib, shaqadan aad intaasoo sanno ka shaqaynaysay tuka wanaagsan baan ku hayaa.
War adigaaba khayr sheegay, warkaysii saaxiib.
Magaalada Hargeysa tag, adeerkay baana shirkad kule una sheegay inaan anugu soo diray.
Iminkadaasaan dharkayga urursanaya inoo sii daynayaa isbaabi.
Shirkadda guusheeda waxaan ku keeni karnaa samir iyo adkaysi.
Waan ku salaamay dhalinyaro.
Waxaan kaa caawiyaa jira.
Haa mudane, macansaaka maa soo quraacan.
Qosolka xafiiska waa ka mamnuuc.
Mudane, hanoo cuscuslina ku dhe.
Adiga yaa ku soo diray?
Wiilkaad adeerka u tahay ee Burco jooga. Mudane, qoys danyara ayaan kasoo jeedaa. Waxaan naftayda iyo nafta reerkaygaba ku kaba ma garanayo.
Anigaa shaqo ku siinaya xafiiskeen qolka ma tegi doontaa ee waxba ha ka werwerin.
Mudane, aad baad u mahadsan tahay, abaalkaagana waxaan ku guda ma garanayo.
Ilaahay wiil buu siiyey sanado badan kadib.
Aabba, maxaan kuu qabtaa?
Wiilkayga waxba, laakiin shaqada si wanaagsan baad loo haysataa.
Adiga sababteeda le, mahadsanid. Aabba, maxaa ku helay? Siday wax kuu soo gaadheen? Digtoor, aabbahay xaaladiisa ka waran?
Aad bay u liidataa, waana ka xumahay.
Wiilkayga, hantadan kuu qoray, waxaan kaa dardaarmay inaad shaqada halkeed ka sii wado.
Maya aabba, saas hawdhan, waad caafimaadaysaa.
Aniga ubad ma lihi, cid dunidii joogtana ma jirto. Ilaahayna adigu kaa dhigay sidaan wiil aan dhalay.
Aabbo! Sidaas ayaanu ku geeriyooday aniga aabbahayga labaad.
Maxamed dee caloosha xidh, waxaana waa laga gudbaa. Ii wad sheekada.
Muddo bil ku dhowaad ayaan la daala dhacayay murugadii aan ka dhaxlay geerida ku timid aabbahaygii labaad. Muuqaalkayguna wuxuu isku beddelay sidii qof duruuf adag ku jira. Waa timid adiguna.
War waxa waa adduunye, abbaana shirkadunba kaaga tegee, Ilaahay baa naga jeclaaday, dadaal.
Qof wax ku siiya waad heshaan, laakiin qof wax kuu sheega ma heshid. Waad mahadsan tahay, saaxib. Shirkadaydu waxay noqotay shirkada caanka ah magaalada Hargeysa. Horumarkaas marka laga reebo fadliga Alle, wuxuu ku yimid inaanan weligay shaqaalahayga ku xadgudbin, macaamiisheedana aan si wanaagsan ula dhaqmo. Haa, maanta meeshaan joogaa anaa in yar kadib kugu soo celinaya. Dhammaan gawaadhida la karaystay way liingaraysan yihiin, iisoo dir faylashooda.
Walaalo, maqal ma jiraa? Ixim ixim.
Gabadhaasna waxay noqon doontaa gabadhii aniga nolosheeda burburin lahayd.
Sidee laakiin?
Dilkeedana aan sabab u noqon doono.
Walaal, maqal ma jiraa?
Haa walaal, soo dhowow.
Waan ka xumahay inuu madaxii shirkaddu dhowaan geeriyooday.
Anigaba sidoo kale way taabatay midaasi, waan ka xumahay.
Madaxa shirkadda macmiil ayaanu ahaa, adigana waxaan rajeynayaa saasoo kale inaan kuu noqdo.
Magacaaga igu caawi.
Iga raali noqo.
Micnaha faylkan ka eegaya magacaaga saan u hubsaday inaad macmiil noo ahayd.
Waan ka xumahay, magacayga waa uu ka walaalo.
Magacaagu meesha uu ku badan yahay, taasina waxay caddaynaysaa inaad macmiil joogtaa noo tahay.
U kaadi maamule, soday tiyareed iga qashqashaaday.
Yaa?
War qashqashaad ma jire.
Oo hadduu i qashqashaado maanu nin raga ahayn.
Oo haddaama anaa maleelaya isaga hortii anaa qashqashaadi jire.
Waxaad ka sheekeynaysaan ma fahmayo.
Niyo xabadii buskudhiiqeed baadna dhaafisay.
Maleelay waleelkii horadu naga tag.
Ileen jacaylka lagu sheegaya waaba qooqe.
Uu ka iga raali noqo.
Ma waxaad aragtay qof raaligelin diida?
Sharaf iyo karaamo, ka waran haddaan koob kafeeya soo wada cabno?
Waa caadi, maxaan ku diidayaa?
Hadda jawigaaga ka wara, weli miyaad cadhaysan tahay?
Maya, wax kastaaba waa saxdii.
Haye, noloshaada iga waran.
Aniga aabbahay uu geeriyooday, hooyadayna xanuun ayay qabtaa, carruurtana anaa ugu weyn. Qofka hooyaday daryeelaana waa aniga, xaaladaasaanan ku suganahay.
Run ahaantii halgan nololeed ayaad ku jirtaa, duruufahaasna horaan u soo maray. Ka waran haddaan ku guursado?
Ma sidaasaa?
Haa, waa sidaas. Maxaad dareemaysaa hadda, uuka?
Farxaddayda lama soo koobi karo, xaaji.
Uukadayda caashaqa.
La taliyahayga.
Gurigani waa gurigaagii, no more butuluq batalaq.
Raaliyo dambe ma arki karo.
U kaadi bal, maxaad ka wadaa?
Adba maxaad ka wadaa?
Kollay farxad kalena uma baahniye, gurigaaga si fiican u dhaqo, maceeba.
Haye xaaji, amarkaaga.
Waxaad tahay raalliyo.
May, may, ma yihi, anoo bajaqloona arkay, maxaa raaliyo ku fali?
Bal horta soo noqo, waxaan ku yidhi waxaad tahay gabadh wanaagsan.
Haa, saidhe xaaji, mahadsanid.
Ciyaari dhammaantay, maxaa wareegaya?
Aabbo.
Gabadhaydii muha.
Aabbo, wiilkanaad dhashay jaajarkaygii buu 90-kaba iga qaadanayaa ee igala hadal.
Waryaatayga, dhaqso horteeda soo istaag.
Xaaji, shaydaanka iska naar, maxaad la qaylini?
Aabbo, waad ii yeedhay baan filayaa.
Shaydaankaaga isku soo qalqaloociya, maxaa gabadha yar ku duldhigay?
Soo intaasun ma aha, iminkana waan nabadgelinaya.
Roodhi moofadaan ku dhex gashanaya haddaad mar dambe nabadgelin weydo.
Xaaji, cashadii waa diyaari, kaalay oo cashee, kolley waa carruurteenuune. Wiilkanaad dhashay tayaga isaga maba weynaanayaba.
Amba yaraantaydii baan sidaa ahaaye, malaha waa isla anagii.
Adigu kaa baqaada, aniga igama baqee.
Ilaahay baa laga baqa, qalbiyahan kaa seexano. Uuka maxaa kugu dhacay si wax ku soo gaadheen?
Calooshaa layga hayaa xaaji, alla jabayey.
Aabbo, hooye maxaa ku dhacay?
Alla hooyo.
Alla talaayay, calooshu way xanuunaysaa.
War kaale, adiga maxaa ku taagay? Kaalay hagaaji.
Aabba, maxaan hagaajiyay markaanuu?
War hooyada caloosheeda kaala hagaaji.
Adaa la seexdee, maxaad ku samaysay?
War iga tag adigu, wax ma taraya, ha u qalbi xal baan raadinaya iyo rasu.
Alla caloosha, baayo baay.
Hooyo, hees raaba ma kugu geeyaa si aad u ilowdo xanuunkan?
Hore u soo soco, digtoore. Digtoor, makan baan kuu soo dhiibaa?
Yaa siiyey sunta? Maad ii jawaabtaan, yaa siiyey sunta?
Armooyidii maadaa siiyey?
Adigu shabiga dhe, digtoore, ma garanayno.
Markii aynu cashaynay xalkaasi hooye la kulantay, wixii ku dhacayna waxba kama ogin.
Hooyadiin cuntay ku sumowday.
Waa kan day, war maantana ma hooyadaaba isku dayaysaa inaad disho?
Aabba, Ilaahay jannadaa ku geeyey, wax kasta maaniga ah.
Wakhti yar kadib way caafimaadi doontaa ee waxba ha ka warwarina.
Digtoore, aad baad u mahadsan tahay, abaalkaagana waxaan kuugu guda ma garanayo.
Waa la isku leeyahay walaal, middaa jaarkiina inaan nahayna maanta ogow.
Waa wax lagu farxo, gurigana waa gurigayga, waanad noo iman kartaa.
Hooye, ma soo nabad kacday?
Gabadhayda hadda xaaladaydu way wanaagsan tahay, alxamdulilah.
Hooye, aabba maad igala aadashid sunta adaa siiye hooye buu leeyahay.
Wiilkayga aabbaha iskaada hadlaaye, iskaga dulqaado.
Adiga salkaaga waan gaari doonaa. Ii sheeg walaal, lacagta xaggeen kuugu diraa?
May walaal, waad mahadsantahay, taasina waa waajibkayga dhakhtarnimo.
Dhacdadan kadib Doctor Jes wuxuu la noqday faamilkayga saaxiib dhow. Si joogto ahna guriga ugu soo laaban jiray, annagoo wakhtiyada qaarna wax wada cuni jirnay.
Waxaas waa wax lala yaaba xaaji, anu dadka caynkaasa waan la yaabaa.
Dadkaa kolley garashadaa ku yare nagada.
Ma gabadhanoo la gartay inay isqaabisay oo haddana ay kaxaysanaysa oo gaaladii ku dayanaysa?
Adduunka intaad nooshahay wax walba waad arki. Sanadkan naartu waa jaamba horta.
Bal u fiirsa haddana xaaji, naartan waxa lagu galaa lacag, jannadan waxa lagu galaa bilaash.
Adduunka wax walba waad la yaabaysaa ee la yaabka la heshiiy.
Adduunka maxaa u diiday inay sidaa Jes iska noqdaan? Ninkaa Jes Ilaahay garashuu siiyey, aqoontiisana dadka ayuu ku caawiyaa, lacagna kama qaado. Weligay ma arag nin Jes lamida wanaagiisa, quruxdiisa iyo ixtiraamkiisaba.
Mar dambe ha iisoo hadal qaadanin aniga qeyrkay ah, hortaydana ha ku ammaanin.
Khalad ayaad ii fahantay xaaji, sababtan Jes waxaasoo wanaaga uga sheegayo ayaa ah inuu gabadheena muhoos soo doonayo.
Hadday arrintu saas tahay waan aqbalay, qasrigeennana way nagula noolaanayaan. Doctor Jes, hadda waad nala degan tahay.
Waxaasoo dhan adigaa ka dambeeyey, mahadsanid.
3 bilood kadib. Gabadhayda, maxaa kugu dhacay? Siday wax kuu soo gaadheen? Xaaskii gabadhayda dabeecadaana bogin baan ku arkaa.
Maxaad aragtay xaaji? Bal warka iiga dhac.
Inanteeda dabeecadaheeda maan bogin, armu arrintaa Jes lagu leeyahay.
Maya maya xaaji, Jes waxyaalaha kama suurtoodaan. Gabadhaydu waxay maraysaa marxalad, wayna ka gudbi doontaa.
Aabbo.
Hee gabadhayda, maxaa kuu qabtaa?
Aabba, Jees ma doonayo, waanan ka tegayaa gurigana, waan ka tegayaa, ayeeye ayaanan la noolaanayaa in muddaa.
Sababta ii sheeg gabadhayda.
Aabba, aniga ayaa go'aankaa qaatay.
Gabadhaydi, laakiina dhegayso, hadhowna Jes baan sii marayaa, waana waraysan doonaa. War Jeeso, waxaad ii sheegtaa sababtaad gabadhayda ku kala tagteen.
Sodogay Muha imay sheegin inay iga tegiso, hadalkaana adiga unbaan kaa maqlaa. Xaaladeeda waxa bedelayna kama warqabo.
Waayahay. Abti.
Xaaskaaga Uuka wuxuu xidhiir qarsoon kala dhexeeya Doctor Jes. Caddaynno kalena uma baahnid aan ahayn sawirka ay wada galeen.
Jes waxyaalaha kama suurtoodaan. Gabadhaydu waxay maraysaa marxalad, wayna ka gudbi doontaa. Xaaji macaanbado, maa timaaday? War maxaa kaa khaldan? Maxaad ii dhirbaaxaysaa?
Naa waxaani maxay yihiin? Dhaqso ii sheeg. Maantana waxaad isku dayd inaad ninkaaga khiyaanto iyadoo lagu qabo weliba ceebtaada.
Qalad iga dhacay ayuu haa, waanan ka toobad keenay, dibna ugu noqon maayo.
Sidee kugu aaminaa adigoo i khiyaamay?
Jees ayaa hadalla macaan iga gaday, adiguna shaqadaad ku mashquulsan tahay, taas ayaa keentay inaan khaladkan galo.
Ma anoo ku hagar baxay baad dhabarkiiga tooganaysaa?
Waxaan kuugu dhaaranayaa xaaji, jaceylkaagu inaanu ka badnayn sheekiya casho keliya. Waa ku baryaa Maxmed Deeqi, aamin.
Waayahay, waan ku cafiyey. Qayb khaladka ka midana anigaa dusha saarnaya, waayo anigaa mar walba shaqada kaaga mashquulsan, taasaana keentay inaad khaladkan ku dhacdo.
Waa ballan xaaji, khaladkana waan hubaa inaanu mar dambe soo noqonaynin.
Ii kaalay uuka, igana raali hawinta kaa mashquulsanaa. Xaafadahan uu Jees degan yahayna waan uga guuraynaa, nolol cusubna waan samayn doonaa.
Aabba, haddana xaggaad noo wadaa? Kolba meelunbaad noo wadi.
Ilmo dib jir, dharkaaga soo urursa, adigu waan guuraynaa.
Laakiin sabab, aabbo?
Sabab la'aan.
Aabbahayna waxuu ima sheegaya, anu markaa ma dhagax baan ahay?
Halow aabbo.
Gabadhayda, gurigii waan ka guurnay, guri cusub ayaan degnay. Locationkan anigaa kuu soo diraya.
Laakiin aabbo, anigu ma raba inaan imaado.
Sababtaad guriga uga tagtayba waan ogaaday.
Aabba, ma rabo hooyo inaan arko, waayo ninkaad ugu dartay ayay jeclaatayba.
Gabadhaydii, warkaas waan ka dharagsanahay, haddana waan cafiyey hooyada.
Aabbo, waxaan kuugu mahad celiye ma garanayo.
Gabadhayda, ceebtan innaga hanagu eekaato, walaalkaana waxba hala wadaagin.
Wadigu og tahay aabba midaas, laakiin aniga guriga kuma soo laabanayo, hooyadayna inaan arko ma doonayo.
Uuka waxay noqotay gabadh wanaagsan, waxaana isiisay sidoo kale daryeel gooniya. Siday shalay haydna way ka wanaagsanaatay maanta. Uuka, xaflad ayaan rabnaa inaan dhiganno sanad guuradii guurkeenna.
Waa diyaar xaaji, laakiin wakhtiga goormaad ka dhigaysaa?
Beritolaba waynu ka dhigaynaa. Diyaargarow qalbi.
Yes.
Iska daha qaqaraacata jiindiyadii u yimanayay. Qalbi, diyaar ma tahay? Way gaadhay xafladdii iyo ah moobilkaaguna wuu dhacayaa.
Waykan xabiibi, in yar.
Wixii aad tiri waan ka toobad keenay baad weli sii wadaa, soo maaha?
No, no.
Naamaad ila hadashid.
Warde adeer, anu Jees waan kaa jecelaya, maa diidaysaa? Saas uu iga kaaragnimo badan yahay, wakhtina uu isiiyaa. Labadiina mid dooro haddii la igu idhaahdo, isaga ayaan dooro lahaa.
Madaayirun bartaaga baxdidooda raacdin. Maxaad aniga iisa sabanaysaa? Wanaagad intaasuusan ii samaynaysana jiritaan bay kaa ahayd.
Naftayda anigaa xor u ah, adiguna waxaad tahay bahal xunoo nacasa.
Yaa, maxaan sameeyey? Uuka, uuka, waan ku baryaa, kac uuka. Wakhtigaas kadib markay uuka dhimatay, markiiba waan iga soo cararay oo toos adiga kugu iman doono, albaabka kugu soo qarqaraaci doona. Walaal, xaaskayga ayaan dilay, dilay ayaan noqday caawe. Markaa walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad saldhiga ii raacdo saan u qirta dembigan.
Gabadh la qabo oo nin kale xidhiidh la leh xukunkeedu waa dil, laakiin adiga arrinkaagu xal ayuu leeyahay.
Aniga horeba ku lahaa, waxaan ka cabsi qabaa qarshadeeda in si khaldan loo adeegsaday, taasina horseeda aniga dhimashadayda.
Maya, waxba ha ka cabsan. Iminkana saldhigga ayaynu tegaynaa, ayana mari.
Dheemanay waadi deeqde, dheemanay dhiigga raacde. Ish, wax warbay fartayga dhacday. Anuu wararka ma dhegeystay, fartaydu maxay wararka kala doonaysaa? Yaah, waaba aabbahay.
Maxmed Deeq oo dilay xaaskiisa kadib markii ay xaaskiisu khiyaamaysay isaga oo ay nin kala xidhiir la samaysay, iyadoo weliba la qabo.
Yaah, malaha waa indhahayga.
Maxmed Deeq waa aabbo dhalay wiil iyo gabadh, mid dib jira iyo gabadh wanaagsan.
Oo anigana maxay wararkaygala soo dooneen? Aabbahood cunooyin hala dila aabbo.
Bus warya, adigoon waxba ogeyn ha iska hadline.
Markaan garsoore, sidaasay wax walbana u dhaceen.
Garsoore, dhacda sida u dhaqsa badan le wanaga kula wadaagnay.
Oo maantana ma gabadhaydii baa la dilay? Alla jabayoo jabayay.
Afkaaga gax, wax su'aala kuma weydiine.
Amarkaaga, garsoore.
Aabbo waa in la dilaa, muxuu hooyadii u dilay?
Ha la dilo ninkaa xunee gabadhayda dilay. Wuu ku saxan yahay aabba go'aankaas.
Marka la tixgeliyo inuu eedeysanuhu qirtay dembiga si toos ah, inuusan hore u lahayn dembi kale, inuu muujiyey qirasho buuxda, maxkamaddu waxay xukuntay in eedeysane Maxamed Deeq lagu xukumo dil toogasho ah sida ku cad qodobka 434 ee xeerka ciqaabta, maadaama uu si ulakaca u geystay dil qof rayd ah.
Oo dadka meel la iska dilaa sabab laygu dilaaba meesha ma jirte.
Adiguba adiga dilay xaaskaagii.
Bilaa sabab xaaskaygu maa dilina, way khiyaantay.
Weligeed baa la iskhiyaami jiray. Xaraya ninkan, xukunkaaguna waa dil, warqadana madaxweynaha loo wareejinaya.
Garsoore, cadeymo dheeri ayaanu keensanaynaa ee dilka dib hana loogu dhigo.
Aabbahay inuu hooyaday dilo waa uu ku saxsan yihi.
Ee walaala, adna maad waalatay? Ma hooyadaa la dilay baad ku faraxsantay?
War hooyadaa jees bay jeclaad ninkii dhakhtarka ahaa ee guriga nuugu iman jiray.
Oo hooyaday mas bay ahayd be?
Haa, mas iyo wax ka daranba way ahayd.
Ha dhimato, ha dhimato, annaga waxba nagama gelin.
Gabadhayda inaad dishaan idinkiyo aabihiinba waad u tashateen, soo maaha? Alla mayayeeyo.
24 saacadood gudahood wayna cadeymo dheeraada ku keentaan.
Amarkaaga, garsoore.
Waan ku barayaa saaxiib, dadaal.
Anigaad igu og tahay middaas.
Eedeysanahan waa inaad xaraysaan.
War maxaa ku qalijiyey? Hore u soco.
Ma hooyadaabaa markaana dhashay nasiidaa?
Gabadhayda uu kaan adduunka ugu jeclaa idinka aabihiin baa dilay, anna idinkaan idinka jaraya. Eeyayo, naf kastaa waxay mutaysata ha hesho. Hooyaday khiyaanooley bay ahayd.
Sidoo kalena walaashii nin loo guuriyey baaba iska jeclaatay.
Gabadhaydu waa gabadhaydu, waxay tahayna anaa ku jecel.
Abujeerin walbaa xabsi baa ka badiyey wallahi. Yaa meesha maxaa ka shanqarhaya? Ileen adigu haa war yaana dhadhakhlay, adigu maxaa lahayd?
Walaal, inankan jaarkiina ayaa xidhan, dil baanu ku xukuman yahay, maxaad ku caawin lahayd?
Xaaskiisu khiyaamoolay ayay ahayd.
Maxaad ku caddaynaysaa middaas? Ugu dambayn waxaan gacanta ku dhigay caddaymo buuxa.
Duruu duruu, liintan xaggeed ka keentay? Masaldhigaad ku dhex beertay? Caad duruu iska cun waayihi.
War idinku maxaad sidan ka wadaan? Maxaad iga rabtaan?
Shaqa aan shaqadaada heen baad faraha la gashay, iga soo qabta wuxuu hayo. Ninkani halis weeyaanba.
Igu soo wareeji waraaqaha.
Waxaad la yusaysaa soo intaasun maaha.
Maya, maxaa kaa khaldanad gubaysaa caddiibaha? Qof dhanoo la dilayaan ku badbaadinaye.
Ninna ma ogola in cadowgiisa la badbaadiyey, wax kale ka hadal. Dhadhadhaklow keen bal lintaa noo dhile. Adigu tan cun, anigana diirkaan cunayaa.
No, no, ani isii diirka, adna tan cun.
Maxay dee aadba noo kaadid, annagaa dhalnay, maadaa dhalay.
Isii waxayga.
Waar idinku maxaa isku haysataan?
Talaya waxba, liin baan iska cuncunaynay.
Ay, aniga imika baddaa iga dhex saara, magaalkaygaan si gelayahay.
Anigu waxaan uga shakisanay inaad adu gabadheedii dishay. Ayay, ma waxaad maqashay gabadh baa hooyada dishaa? Salkaaga waan gaadhi doonaa.
Haddaad naftaada jeceshay, 5 sakin baan kuu qabanayaa. Kow, laba. Maxaa mar hore saa kuu diiday?
Waryaa cararaaye, falaashtan baa kaa dhacday.
Alxamdulilah, wax caddayna midaasaan ka hayaa. Waad mahadsantahay walaal.
Miskiinka yar stress baa haysta. No stress, brother. Waa kaa ninkii geerida hooyadii ka dambeeyey, maanta isagana dunida ugu dambaysa. Naf kastaaba waxay heshaa mutaysato.
Garsoore, wax caddayna waxaan ka haynaa falaashtaas oo ay ku jiraan codad badan oo sira.
Islaanta la dilay aniga ayaa ay dhashay, aniga ayaana cadeymo buuxda ku haya, garsoore.
Garsoore, islaantii la dilay ninkii ay jeclaayeen maanta ayaa la dilay, magaciisuna wuxuu ahaa Jes Armo. Arrintaas Maxamed Deeqlu ku leeyay?
Ha loo yeedha isaga. Maxamed Deeq, waxaa lagu haysta dilka xaaskaaga iyo dilka ninkii xidhiidhka wada lahaayeen.
Anigu markaa ma garac baanay in adeer.
Iga xidh afkaaga, waryaa.
Ishcala garsoore, qararacle.
War maxaa qararac yaradaad sheegi?
Waa jiil midaysanay, waxaan waxba kama fahmay sidee.
Adigaynan ku diliye wallaahi, shadhaab waryaa.
Garsoore, ninkani waa aabbahay. Waxaan xaggan ka caddaynaya inay hooyaday khiyaano leeyahay.
Bal wakaase gabadhayda xataa weydii, warkan way ogeedee.
Kadib markaan soo waraystay jaarka Maxamed Deeq, waxaan ogaanay inay uu ka khiyaanooley tahay.
Weli caddaymuhu yaro kala dhiman yihiin, baletus flashtan wax ku jira.
Hoo, garsoore.
Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, balay garsoore, xaaskaygii baa sidaa nin kala ulanay keenaysaa.
Aabbahay weliba hooyaday mar buu ku qabtay, mar labaadna wuu uga digay.
Isagoona ku yidhi waan ku dilaya haddaan mar dambe arrimahan kugu arko.
Ilaa aan ugu dambayn garsoore sidaa ku dilay xaaskaygii. Waaba jaanise garsoore, naga nax, Ilaahay baan kugu dhaarshay, anu miskiin baan iska ahay.
Waayahay, xukunka dilka haba lagaa deynayaa 100 sano xabsiga xalag.
100 sano ah garsoore? 100 sano maanaa noolaanayaba.
Run ahaantii qisadan aad baan uga murugooday. 50 sano iska qaada waayahe.
Garsoore, gabadhan miskiintaan dhalay aabbaheedna wuu ka xidhan yahay, taasina waa xanuun kale.
Waa runtaa Maxamed Deeq, imse sanaan kaaga dhigaa?
Hal bil iga dhig, waa iska caadi garsoore, lilmacaantii baan kusii cunayaa saldhige.
Yaa hal bilaa caawa iska soxo, berina fasax baa tahe.
Alla garsoore, waan ooyey dee.
Mudane Maxamed Deeq, xukunkaa ugu dambeeyey wuxuu noqonayaa hal habeen oo saldhiga seexato.
Ugu dambeyn Maxamed Deeq waa lagu soo daayey.
Aad baad u mahadsan tahay, saaxiib.
Aabba, ugu dambeyn waad soo nabad laabatay.
Waxaasoo dhan adiga ka dambeeyey, gabadhaydii. Waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyn waan guulaysanay.
Carruurtaydaa ka dambeeyey wax walba.
Sidee laakiin?
Habeenkii xafladda aynu dhiganaynay, ciddii dishay xaaskayga aniga mu hayne, waxay ahayd gabadhayda.
Macquul maaha.
Jeesna ciddii dilay aniga mu hayne, wuxuu ahaa wiilkayga.
Hooyo, aabba, waan imaaday.
Maxaa kuu geeyay moobilkayga?
Hooyo, waxaad tiri waan ka toobad keenaya, kamaad toobad keenin, soo maaha?
Naama waxaad isbarbar dhigaysaa aabbahaya Jees? Intaan doono Jees baan ka jeceliyey.
Hooyo, xumaantu dhiigaagay raacda, weligaana kama kaaftoonaysid.
Adigu adigii lahaa hooyaday maraba inaan mar labaad arka, maxaa naga soo doontay?
Adigu guri malihida, orodee Jeesi guriha ku dhisa, aabahayna iidaa.
Haddii laygu idhaahdo aabbahaya Jees mid doora, shaki la'aan Jees baan dooran lahaa.
Aduu ma tihid hooyaday, mas ayaa tahay, maskana sidiisa waa la iska ilaaliyaa.
Xaaskayga way gaadhay xafladiina maray.
Aabba, hooyaan dilay.
Siday wax u jiraan? Gabadhaydii maxaad u dishay? Adigu meeshaad ka timid ku laabo. Waxaan qaranayaa dilaanan geysan si aanu badbaadiyo dilaaga. Aniguna waxaan u qortay dembigan si aanu badbaadiyo gabadhayda, waayo haddii ay odhan lahayd anigaa dilay, iyadana waa la dili lahaa.
Qisadan cajiib iga dheh.
Inaan saldhiga ka soo baxan iyada ka dambeysay. Waa mahadsantay gabadhaydii mar labaad.
Dilka waxaad u qiratay si aad u badbaadiso dilaaga. Walle waa la yaab.
Layaabka la heshii, waxaanina waa adduunyo.
Ka hadhoo ismahayno jacaylka.
War adiga maxaa kaa khaldanood la heesi markaa?
Aabba, filinkiiba u dhammaaday, maxay kala socda?
Buuxi meelaha bannaan dhammaantiinaba qalbiga. Maad iska sheegaysaan markaa su-aasha idinku idinkumay socone dadkan weydiinayne.